Oo dadka caanka dhexdiisa aan dhegadhegeynayo, aan maqlayo waxyaabo fara badan. Ilaahay bannaanka ma keeno. Isbuuc hore ka horaan waxaan uga digaya YouTube-keyga, waxaan dhahaya: "Warnimo yahow, Ilaahay ceebtaada hadduu mar asturo, mar labaad hadduu asturo, mar saddexaad hadduu asturo, mar afaraad hadduu asturo, mar shanaad ma asturaayo." Niman yahow, hal isgarto, hal isgartaan dhahaya, hal isgarto. Wallaahi isbuuc ka hor waxaan diraya dignin isgarasho ah, hal isgarto. Dadka caanka badi waa isxog og yihiin. Mararka qaar dadkiina shacabka waxyaabaha qaar oo dhaco, markii ay dhacaan, markii laga soo wareego isbuucyo ama bil ama bilooyin ayaa horta maqashaan. Inta badan waxyaabo fara badan oo waxaa jiro dhacay qaarkood, rikaatooyin waxaa jiro lacaga looga qaato, rikaatooyin dadka qaar waxaa jiro lacaga looga qaato arrimo mar hore dhacay oo ilaa hadda layska biisho, macnaha la biisho. Dadka qaar waxaa jiro gartooda la galay, lagu dhameeyey qaab afaara qabiil kore inta laga soo maray oo fideoyadii laga hayay wixii laga tirtiray. Meeshaas Nairobi ah aan bilaaba sheekada. Marka yarkaan arrinkiisa waa ku soo khatimayaa, laakiin waxaa jiro wax aydan ogeyn aan rabaa inaan halkan idinku caddeeyo. Ani waa ogtihiin, qabiil ma aqaano, qabyaaladna ma aqaano, reality-gaan ka hadlaa. Meeshaas Nairobi ah meel dad wanaagsan ay degan yihiin waaye. Waa meel Soomaali o dhan ay ku ganacsato. Shacabka markii la dhaho dadka qalbi wanaagsan Nairobi ma joogo. Soomaali dadka ugu ilbaxsanaayay ahayn. Xoor waa ku salaam walaal. Soomaali dadka ugu ilbaxsanaayay ahaayeen, waa ogtihiin. Ilbax markii la dhaho, ganacsi markii la dhaho, magaaladaas burburka Soomaaliya kadib oo Al-Shabaab markay soo ifbaxayn kadib meesha loo soo cararay, Soomaaliya o dhan ganacsi ka samaysatay. Dhalinyarada fanaaniinta meelihii lagu soo dhaweyn jiray, anagaas lagu soo dhaweeyey. Shacabka shacab aad u qalbi fiican oon qabyaalad aqoonin. Laakiin dhalinyaradaas soo baxday horaa waxaan u sheegay inay magaca Nairobi dilayaan. Kenya habartood male, Nairobi keliya waay. Magaca Nairobi inay dilayaan horaan u sheegay. Waxaan sheegay sheekada markay soo bilaabatay oo dadki ugu horeeyey laga oysiinayo, lasoo dulminayay, ayaan video soo duubay YouTube-keyga. Ninka ugu horeeyey ee YouTubera aan cabsanin ee u bareeraa ahaa. Waxaan idhi: "War niman yahow, Nairobi waa la wada degan yahay, laakiin hal qabiil ayaa u badan. Qabiilkaas ayaana loo aaneeyaa oo iisheeg maxaa la yidhahdaa lagu riixaa wixii dhibka meesha ka dhaco." Waana Ogaadeen, waa dad sharaf leh. Saaxiibadeedii kuwa uga badan Ogaadeenay ahaayeen. Nairobi markaan ka degay, Soomaali YouTuber todobool u ordaayay, showgeyga ugu horeeyay Nairobi aa ku qabsaday. Wiilashii garbaha igu watay, wiilashii xabadka ii garaacanayay, gabdhihii airportka igu soo dhaweeyey, dad Ogaadeena ku jiray oo sharaf leh. Ganacsato aan xayeysiin u samayn jiray, guryahooda igu soo dhaweyn jiray, madaxa isaaran jiray. Wallaahi maqaaxiyaha markaa tago, KCK ah yaa lacag laga qaadin, hoteelada kadaalik. Waxaa jiro dad aan gaaraynin 15 qof. Xitaa wiilasha tiimkaas wallaahi ma wada xumo, ma wada xumayaa, kulligood ma wada xumo. Waxaa jiro dad yar oo kooban oo magaca dadkaas iyo magaca magaaladaas bedilayo. Shaashadda iyo garaaca jaallo waay. Magaca magaaladaas iyo qabiilka deganba waxaa jiro dad magacooda dilayo. Dhowr sanad ka hor, 2 sano ka hor eedaa u malaynaa, reaction aan ku sheegay, waxaan idhi: "Haddaa wiilashaas iska qaban weysaan, cabtooyaasha ah ee kaniiniga ka dhargay oo nin iyo naag aan kala aqoonin oo xushmad lahayn oo rag iyo dumarka isku si u dila, haddaa iska qaban weydaan, magaaladaas magaceeda way dilayaan. Magaaladaas waa lagu kala carari doonaa, ma lagu ganacsan doono. Magaaladaas markii magaceeda la maqlo, meel waxay noqon doontaa sanka laga qabsado." Maanta ma haysiin horta, kuwa ma haysiin maanta. Maanta ma iga haysiin. Waxaan ku qoslaayey kuwa dhahayay: "Ninkii qaniis buu ahaayo, wiilashan waa loo diray inay edbiyaan suusan qabiilkooda magaca uga ciyaarin." Saa waa loo diray, haye, inay edbiyaan wax fiican waaye, uusan qabiilkooda ceebeen. Ayaga naftirkooda dabsaar ayaa yidhi. Marka CK noolaa, waxaa rabtiin inaad noogu sheekeysaan oo hadda wax kasta fadhigeena naloogu keena annaga. Reactionka meelaha la taagantihiin iyo mikrofonada ninka idin bara waa kan. Waxaanan ogeen male. Waxaa dhahdeen inuu qabiilka reerkaas ceebeenin aa ninkan wiilashan loogu diray inay garaacaan. Waa sax.
Ani xataa waa aaminsanahay wixii ummadda Ilaahay iyo qabiiladooda ceebeenaya in maaragta dhagaha laga garaaco. Ani xataa waa aaminsanahay. Waayahay, kulaha haddana ayagii loo diray inay garaacaan ee dhahaan hana ceebeenin, magaalada ha ceebeenin, asla ayagiyaa dab saara lagulaha. Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Waryaa, wax ma idiin sheegaa? King CK waa ninka keliya ah markii arrin yimaado si daacada uga hadla. Ogaadeen dadkayga waaye, Majarteen dadkayga waaye, labada qabiil ee hadda isku tubaraacayo. Arrinkan ninka si positive uga hadlaayo oon qabiilna ugu tubaraacaynin waa kana, dhegeysta. Hadda ka hora waxaa idinku iri, waxaa la yidhi wixii taagan ninkii gara waaye wixii soo socda ma garto. Hadda ka hora waxaa idinku iri, war Nairobi dad sharaf lahaa jooga, war dad ilbaxaa jooga, war magaaladaas waa la wada jecel yahay. Qurba joogta meesha keliya ee ku kalsoon tahay ahayd ee ilaa hadda tahay. War yaa magaalada sawirkeeda laydinka foolxumeynin. War dadka ugu badan ee magaaladaas loo aaneeyo qabiilkaas yaa sharafta laga dilin. War dhalinyaro yaryar waaye. War hadda waxay marayaan inay dhalinyaro inta qabtaan ee qaawiyaan ee video ka duubaan. War hadda iska qabta, war ka jooga. Haye, maanta waa kana, maanta waa kana. Nairobi haddii lasoo hadal qaado, shaambaa futada lasuga shubayaa le maqleen. Acuudu, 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 acuudu. Haye, sharaf xumadii aa ka ordeyni saaka ma haysiin. Wixii aan idinkala hadlayni saaka ma haysiin. Hadda fiiri, hadda Boosaaso haddii ay ka soo baxaan wiilal magaalada xoraystay, dadka garaacaya, dadka ku goobanaya, still normal way. Laakiin haddii sheekada ay gaarto niman dhahayo nimanaan kufsanaynaa, annagoo oo maaragta dheheenno xaaladoodan dejinaynaa, waa edbinaynaa, weligee ma maqlin nin le wax edbinaayo oo dhahaya ninkaan qaniis waaye, magaaladu iga haleynaa, anina waa sii cunaa, waa dabsaara. Alaabtaas waa igu cusubtahay ani anoo odaxaayo ah oo Soomaali ninka reaction u bilaabay ah oo ilaa ay hadda bixinayo ayaabay. Waryaa, qaladaa qalad lagu saxaa aa maqli jiri ya taas intii dhig. Haddana kuwo kalaa soo boodeen, waxaa dhahan sheekadan waxaa waaye aana qabiil, aana qabiil waaye. Micnaha hal qabiil dhexdiisa ayaa waxaa dhacday hadda ka hor in nin saan lagu sameeyey, waa loo aaraayey. Aniga meelahaas markaa joogo waxaa maqli jiray qabiil hebel aana qabiil Murursade, aana qabiil oo qabiil hebel inta qof laga dilay soo dileen. Ogaadeen aana qabiil oo qof hebel baadiyahaas inta laga dilay aarsadeen. Majeerteen waxaasaa maqli jiray. Weligii aana qabiil futo futo lagu weligii ma maqlin. Koodhe, waxyaabaha ilaa hadda aan la fajaxsanahay, waxyaabaha ilaa hadda aan la yaabanahay waay. Saa u socoteen ma waxaa ii keenteen aana qabiil oo futo futo loogu aaraayo? 2026 waa qoray, nag waa ii qoran tahay. Haye, waxaan kaloo 2026 qoray niman magaalada ay joogaan sharaftooda ilaalinayo. Giimkaaso kan qaniis miya magaaladuu naga haleynaa, sababada bannaanka noo geeye. Haye, inay garaacaan, inay suxuleeyaan wax fiican waaye. Ani xataa magaalada Muqdisho kaniisiinta jooga kul insaas la yeelo waa jeclaan lahay, laakiin kulaha ayaga ninka edbinayay ee tarbiyad u toosinayay aaba xaraarad qabato, niibaay niibaay ni ya shaan bay ku shubeen lugi. Waryaa, 2026 Ramadaankii waa soo dhow yaa ka gaarsiin miyaa ka gaarsiin. Waxaan anigu horaan u sheegay, waxaan horaan u sheegay horay, waa i maqli waayeen walaalahay sharafta leh reer Nairobi, walaalahayga sharafta leh ogaadeen ciyaalkan meelaha dhubuq dhubuqleenaya hadda soo wada caanbax intaan la gaarin. Madaxweyne iyo fanaan markii laga soo tago, shaksi qof caana, qofka ugu horeeyay ee lasoo dhaweeyey ninkii bilaabo waa kan. Intaan ku bilaabay Nairobi, magaalada xadaaradda, magaalada ilbaxnimada, magaalada waxaan ku iri dadka ugu qalbi wanaagsan ee degan yihiin oo Soomaaliya oo dhan isjecleeday ahayd. Haye, gadaal dambe markii meesha ee xumaatay, reaction markaas soo bixiyo qaladaa ii fahmi jirteen, qaladaa ii fahmi jirteen. Nimankan yeese magaalada idinka haleynin. War nimankan beri idinkaa laydinku caynaa. Maanta aniga wanaagga aan sameeyo markii Soomaalinimo iyo CK inuu Soomaali youtuber oo dhan maaragta Soomaali oo dhan u dhexeeyo, wanaagga aniga hadda aan sameeyo markii laga soo tago Soomaali oo dhan inaan wanaaggaas u sameeyey, Qabiilkayga waa igu faanayaan sida saxda ah, ilaan qof meel cidlaa ka dhasha ma jiro, mogti. Nimankaa marka waxaan ku idhi, wiilashan dhaqanka ee sameynayaan idinku soo noqonaa, beri idinkaa laidinku caynaa, social media ma ka xabada ridinaysaan, dhulkaa fiirin doontaan, ceebay idinku noqon doontaa, waxa laidinku caaya noqon doontaa. Nimankaa iska qabta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkan hadda reactionka TikToka mikrofoonka la taagan oo jirin aa YouTube ka eray. Hadda u fiirsadayaa goorta wiilashaas aniga aan isku qarxiyey hadda ma ahayn, waayo dhaqankooda waa ii gedmi waay. Fiiri, ayaga naftirkooda dhaqankan kama ahan saan, laakiin qof kiniini cunay xaw gartaa. Nin kiniini soo cabay, khamri ku soo daray, jaad ugu darsan yahay, maba is ogabee. Ninkan uu soo watay oo u soo watay inuu waaniyo, anytime wuxuu buu arki baaba uu arki karaaba ninkii oo kaamil ahay in kamiilo uu yahay. Niway nin le loo soo watay in la waaniyo oo la tarbiyayo oo asiga la dabsaaraya. Kiniiniga waa waxaas, miir ma jiro, miir ma jiro. Nimankaas markaan arkay, marka aniga bilibili is not easy. Nimankaas markaan arkay waxaan irnay ciyaalkan kiniiniga cunaayo ojiyo yaa idin ceebeen, Nairobina yaa idinka ceebeen. Mar hore er qofka ugu horeeyo ahaaya er, maantana ceebtii waa heestaan. Mid kalea jirto marka aydan ogeyn, mid kale hore waa daalnay live goolka noo aada ceebtaa. Waxaan niyo siraan ka daba geenaynaa qulux qulux male. Kabta waa ii kaadii aan idin biyo cabe. Tan si fiican u duubta. Marka waxaa jirto dad caan ah oo meeshaas deegaan ku ahay oo la dhibaateyn jiray. Si fiican u dhegaysta, dad caan ah oo meeshaas deegaan ku ahay oo la dhibaateyn jiray dhowr mar dhalinyarada waa ka maqasheen, dhowr mar dhalinyarada waa ka maqasheen. Waa sax, waa wax jiro, qaarkood wax jiro waaye ay nimankan baad ka qaadi jireen. Wallaahi been kuuma sheegayo, kulli ma dhahay aniga, laakiin aniga waxaan dhegahaygu ee maqleen oo fiidiyoyada qaar aan arkay, xitaa fiidiyoyada qaar rag la dilayo oo waxyaabaha qaar lagu sameynayo oo hadda kahor hoos laisugu soo diray oo qaarkiin aad aragteen. Aniga hadda kahor waa maqlay, waa isoo gaareen. Hadda sheekadaa ma cusbo. Dadkaasna waxaa laga qaadaa baad. Taariikhda hadda wiilkan ku dhacday, rag caana oo Nairobi deegaan ku ahaa lagu sameeyey. Ma aamine, ma aamine? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kugu dhaaranaa. Dad caanaa lagu sameeyey intee saan oo kale u wateen ee dharka ka dhigeen qaarkood ayagoo ku kaadinaayo, waxay rabaan ku samaynayaan, dharka dhan ka siibeen, bahdilayaan ee ka dubteen ee muddo lacaga uga qaadayeen. Yowm min al ayaam way soo bixi doontaa. Ilaahay ceebtooda ha asturo, Ilaahay sooma saaro, laakiinse raggan yaa la dhayalsanin. Raggan godob fara badanay galeen. Anigu runtaa idin sheegayaa, inta badan dadku waxay u cabsanayaan, qaarkood waxay ka haayaan, qaarkood waalidiintooda meeshaas degan, qaar anigu cid maiga degno. Familkayga markaa soo wadanayay, aabbahay iyo Nairobi ay joogeen, diyaaradda markay soo raacayeen oo loonka usoo baxay leenka, aabbahay oo dhahay soo bax ilmaha ilawad aa aadi waayo. Aniga saa qofkii ugu horreeyey oo nimankaas runta u sheegaa ahay. Ilaa haddana aniga Nairobi uma socdi. Mid waa samayn karaa aniga inaan soo aado sidii Daar Calasow uu sameeyo, ciidan inta samaysto magaalada ku xarakood waa yeeli karaa, xabad maiga cunayaan ilmahaas kiniiniga cuno. Laakiinse midaaba jirtaba, midda jirtaa waxay tahay sharafta magaaladaas oo shiikh degan yahay, oo shariif degan yahay, oo ummad qabiil kasta leh ee degan tahay, oo lagu ganacsado, magaalada ugu horreysa ilbaxa lagu leeyahay, meel Soomaali ay tagto qurbaha, meesha ugu dhoweyd Afrika ugu dhoweyd ee Soomaalida kale la soo aadi karto, ummadda Ilaahay ay ka soo baxayeen reerahooda marka ay wadaayaan, ummadda Ilaahay reerahooda ay ku haayeen, ay ku biilaayeen. Waryaa, ma sideed qof oo bahdilaya iska qabala'diin? Qabiil ahaanaa futada u gasho jirteen. Waa kaasaa maanta ceebay idiin soo jiideen. Hebelow Shaambo, hebelow Shaambo, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor aan ka hadlay anig. Wiilashaan sawirkiina ay xumeynayaan, wiilashaan hal iska qabto. Wallaahi haddaa imaqli laheedeen, saaxib yaal, haddaa imaqli laheedeen, aad nimankaas iska qaban laheedeen, Allihii isameeya ku dhaarta maanta tameeda ku dhici laheen. Balse wax kasta Ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin, wax kasta Ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin.
Waxaa jiro waxyaabaha qaar oo iyadana aan ogahay, dhegeysta. Waxaa jiro gabdho fanaanado ah oo magaaladaas alaabtiina ka qaata la yidhi, alaabtiina ka qaata, ha alaabtiina isaga qaata, meesha isaga taga, kuma noolaanaysaan. Haddii kale waxaa ogolaanaysaan qof allaale qofkii rabo oo nimankaa ka mid ah inuu iska keen haysto. Weligaa maaragtaada jacayl xooga, weligaa maaragtaada waa la soo cabaa, kiniiniga maas lasoo saarna, waa la soo dhargaa. Gabar masaakiina oo gabdhaha ugu shida Nairobi markaas meelahaas ka timid, qabiilkay rabta ha ahaato, ama ha ahaato Hawiye ama ha ahaato Daarood ama Isaaq, waa la qabanaa. Nimankan waxaa qasab ah inay xiriir la sameyso. Allaahuma najinaa, allaahuma najinaa, allaahuma najinaa. Run fara badanaa sheegaa, urursada, hala urursado, hala urursado runtaas. Waxa ani hadda aan sheegayo 100%, boqol sug, boqolkiiba ugu yaraan 70, 60 waa og tahay. Soomaalida degan Nairobi iyo Kenya idil way og tahay. 70% Soomaalida Nairobi iyo Kenya idil degan way og tahay. Waxaa kuu soo haray Soomaalidan kalea kuu soo hartay. Marka Soomaalidan kalena 3 sano ka hor markii dhibaatadaas ay dhaceysay, qofka ugu horeeyey oo wallaahi oo caan ah ahay oo arrinkaas ka hadloo dhaho iska jira magaaladaas, nimankaas waa foolxumeeyeen, dadka waa ku dhibaateeyaan, gabdhaha qurquruxda badan ee magaaladaas ku cusub waa ataagareeyaan oo waa dhibaateeyaan, heer waxay gaarsiiyaan gabdhaha ay magaalada ka cararaan, ama caan ha ahaato ama yay ahaanin, kuwa caanka ha ugu darnaadaan. Way fahanteen soo maaha? Dhallinyarada qaarka oo caanka ah qaarkood heer waxaa la gaarsiiyey bil kasta mushaar ay dhiibaan. Iskool miya? Iskool la aadaya miya? Iskool la aadaya miya? Inay mushaar ka qaadaan, mushaar inay ka qaadaan bisha 1da markay soo dhacda iyo 2da waa loo imaanaa, haye ken, waa dhiibooyin. Maanta haddaba wixii laidinkaga digo oo laydin dhaho wiilashaas magaciina dilayaan, qabiil dartiis aa idinkana dhabarka u gashanayseen, ilmihiinay ahaayeen, wiilashiinay ahaayeen, caadi waaye. Laakiin waxaa la rabaa wiilashaada dhiiggaaga haddii uu magac xun ama sawir xun kaa bixinayo inaad inta qabsatid, aa uleysid, xabsi yar gelisid, aa dhaqanka u toosin kartid. Ama odayga magaala, duqa magaalada ahaw, ama magaaladaas askari ka ahaw, ama magaaladaas nin dhaqaale haysta ka ahaw, aad ku dhex dagaalami karto oo qofkaa rabta iska celi karto. Haye, qof kula hadlaayo male, waa aragtay. Yaa wax ku weydiinaya? Yaa wax ku weydiinaya? Hotel miyaa kaas? Kaale, kaale, Canaa hotel, kaale, Canaa hotel, kaale, Canaa hotel soo qabtaa isboojeen. Waa kuna ka qusta ina aade weji maleeye war is.
15 sana ku noolaa, nin oo sharci iyo meeqaab ku jooga ahaa meesha, anaga igu lugooni meeshaas niyo.
Waaya, hal midaan kuu sheegaa, nin cadaalad naftiisa u raadinaya waa cabsanahay horta kowdhe nin meeshaas nin meeshaas lagu soo dhibaateeyey.
Teeda kale Anoo arkaayo Maraykanaa maana iga taabsiisay, anigaaba Nairobi joogi jiraba horta.
Horta dhegeyso.
Nacallaa kugu taalle.
Nairobi aa joogaya sakaasoo faka. Horta dhegeyso, cid wax kugu falay malaya, dhegeyso. Nin kaftaka markii laga soo tago, markii kaftaka laga soo tago, Cadnaan Modelow, ani waa ogeed meeshaas waa ogeed goortaan ka hadlay ayadoo dhalinyarada caanka ay ka baqayaan oo lisdhahayo Nairobi ma u socotid miya? Nairobi ma kaaga dhammaatay? Nairobi dan ma kalihid miya?
Sax.
Markhaati waxaa ka tahay reerkayga markay soo baxayeen xitaa inaan aan ku dhici waayo inaan tago, ma fahamti? Maadaama aan aniga qof ugu horreeyo runta u sheegay aa ahaa. Marka waxyaabahan ka hadli jiray waxay ahayd wiilashaas yarkaa ku dhowaad 2 milyan, 3 milyan iyo ka badan ummad oo sheekh iyo shariif iyo ganacsato iyo wax kasta leh inay sideed wiil ama toddoba wiil ee magacooda xumeeyaan, soo wax laga fiican yahay maaha, walaalka?
Haa, oo waa wax laga xun yahay waay.
Soo wax laga fiican yahay maaha, wallahi. Reality marka laga hadlo, kaftaka inta markaa iska dhigno, Cadnaan.
Cumar salaamaya saaxib.
Markaa kaftaka inta iska dhigno.
Cadnaan in the building.
Oo Anad soo dhawow, Anad.
Ni hanad waa ku salaam.
Waa kaa qaaday saaxiibkii, waa kaa qaaday walaalka.
Dinkii caadi ayay cuntay, ninka anaa soo jiiday.
Waa fahansanaya iikaadi, maalin kale diidaya. Horta qadka jaallo waaye, jaallo waa cagaar ka dhiga, jaallo waa cagaar ka dhiga, qadka jaallo waa cagaar ka dhiga.
Meesha topic waa la rabo inuu ku diiday ninkaa.
Ama baalalkaana iska qaadaa.
Horta weydii bal hadda ka hor hataa naftirkiisa waa la maagee.
Waaba rabaaba inaan su'aalahay ka mid tahay, su'aalahay ka mid tahay. Hal mar shaashad gara. Midda kale, live goalka bal diraniyo, live goalka oo yariiska aad dira, memberka dira. Miya hanad horta abwaan waa ku salaamay, ninaa ixtiraam fara badan u hayo, soo dhawow.
Walaalka Cumar waa kaa qaaday, walaalka waa dhowahay.
Walaalkayow, magaaladaas Nairobi ah waa meel ummad islaama ay wada degan tahay. Waa meel hadda markaan sheegayey dhalinyarada hadda caan waqti ku qaatay, meel waxay gashay waxay guddo aan garanayo, meel ummadda il u ahayd, il biyo meel u ahayd ayay ahayd. Gadaal dambe waxaa dhacday in meesha niyow dhalinyaro ee sawir xumeeyaan, dhalinyaro kooban, in yaroo kooban aan qabiilna matelin inay sawir xumeeyaan. Waxaa dhacday marka inaa ahaa qofka ugu horeeyey oo caano horta isku qarxiyo oo runta sheego. Runtaas aan sheegayna waxaan uga baaqdayba gebi ahaan in meesha aan tegi waayo, ma garatay? Gurceel waa ku salaamay, soo dhawow.
Sax.
Marka maanta waxay maraysaa, fiiri, ka joog maxaa la dhahaa? Yaan ka jooga, yaase ka baqaa. I'm fucking KCK. Aniga ummadda Ilaahay
Waa caadiga, ku soco falaqada meel walba adduunka jirtaa.
Ah, maya, aniga ummadda Ilaahay oo dhan waa u simanaya. Maanta hadda hanad waa kanaa, nin daarooda waaye, Cadnaan nin daarooda waaye, saaxiibaday waaye. Ana ummadda Ilaahay oo dhan aan u simanaya, waa ogtiin, ma idin sheegay.
Allah
Gurceel soo dhowow. Marka waxaan rabaa hanadow walaalkay, waxaan rabaa, shalay waxaan ka digayey Nairobi waa la wada degan yahay, ummadda dhan waa degan tahay, meel qabiil maaha. Haddana laakiin waxaa jiro dad u badan, inta badan ee Soomaalida ku aanayso, ee dadkaas ugu badan ee tiraahdo qabiilka og waayahay dadkaas. Marka aniga shalay waxaan kusoo celcelin jiray markay dhibaato geystaan aan reaction ka bixiyo: war nimankan magaaladii sawirkeeda falxumeynayaan, war nimankan qabiilka meeshaas u badan dego ee magaca ka dilayaan oo beri kaftanka ka xirayaan, war nimankan hadda maa iska qabataan. Saasaan horta ku digri jiray. Maanta tiyaan arkaa. Marka fikirkaaga miyahanadoo ku soco.
Horta walaalkay oo aan kaa qaadaya islaanta waan ku salaamaya adiga laftarkaaga, Gurceel iyo Cadnaan Model. Niyow, aniga shakhsiyan Hanad Xuseen baa lay dhahaa. Cumarow, laba nin oo saaxiibaa baan nahay, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Right now Nairobi baan joogaa. Anigu horta wax tiimkaasoo la dhaho aan aqaanin maba jiraanba, ma garato?
Waa
Laakiin arrinkan dhacay labaan u kala qaadaynaa. Dhalinyaro lacaanood dee social media isticmaashoo la garanayaan nahay. Waxa dulmiga haddaan ka mataqaanaa diidi weyno, innaga ehlonaar noqonayna.
Of course.
Waxaanoo kale iska daa, yani qof la jojoobay iyo qof waxaa lagu sameeyey, labada qof ee isaga raalli ah qoom dhan lagu halaagay, waa qoom Luud, dhagax in lagu dilay noqonaysaa diinta Islaamka. Caruur yar yar baa aniga aab baan ahay.
Aad iyo
Iminka wiil iyo gabadh baa i jooga. Wiilkaygii shalay intuu leekaa waa 3 bilood jarjar buu garaacaya, gabadhayduna 8 sanay joogtaa, Suudan ay maraysaa, way daawataa wallahi aab. Iminkaynayna daawanaysaa Cumar oo macquula markay aragto waxaanoo kale carruurtaasi jiilkaasi arkaan way ku dhiiranayaan walaal, ayagana normal bay arkaan.
Aad iyo
Ciyaalka banooniga ciyaaraya marka mid la fadhiisiiyaba waxa laga yaabaa inuu kabtankiisii ay qabtaan ay foorariyaan. So waxaasoo dhan waa bullshit.
Aad iyo aad.
Qofka waxa u hiilinaya, qabiil ahaan ugu hiilinaya, tiim ahaan ugu hiilinaya ama cid ugu riicayo, waxa weeyaan waxaas waa kuwii dhagaxa lagu dili jiray. Aan iska qabano, wax wanaagsanna maaha. Tiimkaasoo aniga I think niyow magaalada Nairobi wax badan baa iga soo maray. Dhalinyarada iminka tiimkaasoo loo maleeyo maaha tiimkaasoo. Really markaan kaaga sheekeeyo, Cadnaan uu yaqaanaa, really Cadnaan caadi buu yaqaanaa tiimkaasoo. No, tiimkaasoo rag waaweyn oo mataqaanaa saaxiib, adiga laftarkaaga afkaaga ka sheegaya, rag baa ku jira sharaf leh, magaranaysa.
Anaaba aqaanabe. Anaa aqaanabe, anaa aqaana.
Marka waxaan magacay dilayaan carruurta yaryar wallahi ma runta ha. Marka waxaan waxa weeye waxa samaynaya dee waa qowm Luud. Waxaan oo kale saaxiib bullshit. Ogaadeen ma matalaan, Daarud ma matalaan, cid ma matalaan walaal. Mataqaana waxa weeye waxa laga naxo oo aad looga xumaado weyn arrinka dhacay aad falaqaynaysay. And I think waxaan leeyahay waxaasoo kalena walaal inaynu dee mataqaana afkeena ku diidno. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fitnada waa diida, haddaa awoodaan la dagaalama, haddaa kari weysaanna uurka ka naca walaal.
Allahumma salli wa sallim.
Annaga uurkaan ka nacayna ina hooyo, ma fahanta? Waana diidana waa la dagaalamayna.
Aad iyo aad, aad iyo
Nimankii waxaa sameeyey qaar waxay ku jiraan anigu Nairobi baan joogaa, Shibana land Oxlamia mataqaan Nairobi baan joogaa walaal.
Shibana soo qor, Shibana, Shibana.
Nimankii dhalinyarada horta waxaan kamay dhicin Nairobi walaal.
Shibana soo dhow.
Mataqaanaa Cumarow, Nairobi kamay dhicin, this is Nairobi kamay dhicin dhacdadan. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Garis la dhaho, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka waa la soo qabtay wiilashii saako ka mid ah, laba la soo qabtay, waa lagu daba jiraa. Wiilkii isagana mataqaanaaye
Soo qabo Shibane, soo qabo CKO.
Wiilkii mataqaanaaye wuxuu
Shibane, Shibane.
Shibane, ubax kale soo dirso. Haye, ku soco.
Marka waa la soo qabtay, dowladdii iyo dadkii muslimiinta ahaaba waxaan ka dhidhiyey. Gabadha yar ee halkaa ku saarnayd buu ninkan abti u ahaa ee Shukulatina niyo. Markaa walaal, waxaan aad ugu farxa maaha, waxaan waa wax adduunka meel kastuu ka dhaco qof.